Alla bishii wataa dhacday oo la soo celin maaye. Alla bishii waataa dhacday oo la soo celin maaye. Alla nimaan bishii soomin baan cadaab uga yaabay. Alla nimaan bishii soomin baan cadaab uga yaabay. Alla bishii waataa dhacday oo la soo celin maaye. Alla nimaan maskiin quudin baan cadaab uga yaabay. Alla nimaan maskiin quudin baan cadaab uga yaabay. Alla bishii waataa dhacdayoo la soo celin maaye. Alla nimaan masjid gelin baan cadaab uga yaabay. Alla nimaan masjid gelin baan cadaab uga yaabay. Alla bishii waataa dhacdayoo la soo celin maaye. Alla bishii waataa dhacdayoo la soo celin maaye. Alla nimaan Ramadaan soomin baan cadaab uga yaabay. Alla nimaan bishii soomin baan cadaab uga yaabay. Bishii way dhacday, Ramadaan waa dhammaaday. Maanta waa maalintii ugu dambaysay bisha Ramadaan, waana qorraxdii ugu dambaysay ee bishii Ramadaan ee 2018-ka. Waa la kala guulaystay. Ninkii hor Ilaahay u shaqaystay ee salaadda tukaday ee taraawiixda tukaday ee qiyaamuleylka u kacay ee soo cibaadaystay ee maalkiisa ka cumraystay ee sadaqadda wax ka baxsaday ee ehelkiisa xidhiiriyey, bishii wataa dhacday oo la soo celin maaye. Alla nimaan khayrkeedii helin baan cadaab uga yaabay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafo intii bishaas si san u soontay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan uga baryayaa intii bishaas si gebagaba ah iyo si maaragtay iska maalayacniga ay ku dhaaftayna in Ilaahay annaga dartay ugu dembi dhaafo, iyo intii khayrka iyo wanaagga ka soo shaqaystay ee bishaa cibaadaystay ee ajar iyo xasanaadka helay dartood in Ilaahay ugu dembi dhaafo. Inta kalena ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waa anigoo walaalkiin Shamsudiin Makaawi, waxaa idin leeyahay ciid mubaarak wa kulla caamin wa antum bikheer. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh maanta noo soo gebagabeeyey bishii Ramadaan ee 2018-ka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.